Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Halkan waxaynu kula wadaagi doonaa dhalinyaradii maanta lagu xasuuqay magaalada Muqdisho iyo weliba mudaharaadkii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba maxa uu salka uu ku hayay mudaharaadkii maanta oo dad badan oo shacab ah kadibna loo qabqabtay? Booliska Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay gacanta kusoo dhigeen raggii ka dambeeyey dilkii maanta loo geystay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxba aan galabsan ee sida xaqdarrada ah loogu dilay ama loogu toogtay gudaha magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doonaysa markaana arrimahan si weyn oola socdo saaxiibkay Dafle. Dafle, marka hore soo dhawow. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dilal kala duwan oo toogasho ah. Waxaan kaloo arkaynay in shacabku ay mudaharaad ay qaadeen, booliskana ay ugu jaabeen rasaas nool nool ay la dhacayeen dad badan oo shacabna kadib ay u taxaabeen muxuaha xarumaha booliska ama saldhigyada booliska.
Mahadsanid mudane Bidhaan, waad ku mahadsan tahay barnaamijka aad igu soo dhaweysay saaxiib. Kolley Bidhaanow, waxaa soo baxday dhalinyarada hala laayo.
Si fiican.
Dhalinyarada Hala laayo iyo horta soo baxday.
hala laayo.
Hooyo ilmaheeda ku soo korisay qoryo iyo yaanyo oo wixii aruurisay bajaaj ugu gatay. Hooy tiri, hooye Ha tahriibin hooye, inoo shaqee.
Ha tahriibin. Dhulkaada hodane.
Dhulkaaga hodanoo ka noolow ayay lahayd. Yaa horta wiil yar oo askari oo bahasha taambuug iyo qaad ka soo dhargay iyo waxyaalo kale iyo xashiish, waxyaaba daroogaysan, daroogada ah cuna baa iskaga barbaranaya.
xashiish Si fiican.
Dowladdiina min heer madaxweyne ilaa agaasimyaalna way fiirsanayaan oo dabcan waxay isleeyihiin hanoo ilaaliyaan baan kolley dabcan markaan saa u cabiray cadowga wax naga ilaaliyaan bay ka wadaan oo micnaha annagu meeshaan ka xamaalano bay ka wadaan.
Si fiican. Ciidan bay leeyihiin hal dhaq.
Hal sahal iyo dabcan iyay ka wadaan. Bidhaanow, maanta saddex wiil oo dhalinyaro ah ayaa hortu magaalada Muqdisho iyo si siyaalo kala duwan horta loogu dilay. Weliba waxaa weliba ugu sii tiiraya badnaa wiil bajaaj wada oo hooyadii iyo gabadh la dhalatay la saaran yihiin bajaajta oo saaka soo irsaaqi doonay ayaa wiil askari ah si xaree kibir ah iyo yidhi istaag. Saa wuu istaagay. Markuu istaagay ba hadda wax isla dhaafeen ma garanaynee, bahal BKM ah oo lagu talagalay cadowga fog in lagu garaaco ayuu dabada u qabtay.
Midaba qabta Ninkaas laakiin beeka amkood sooma fiicnaan lahayn in la geeyo furimaha Xarardheere iyo meelaha?
Da dabcan ciidanka ma halka lama wada geynaye.
Mahadi ninkan hubaysan ee magaalada dhexdeeda taagan muxuu ahaa?
Da dabcan magaalada lafteeda howlaha ka jira.
Hawlaa ka jira, laakiin aaka ka badan in magaalada la dhex joogo.
Ma isaad ogtay magaala dalku waa dal colaadeed oo colaadu way taagan xilli kasta iyo saacad kasta ayay bilaabin kartaa. Saa darteed ciidanku inuu heegan uu ku jiraa mar kastaba, laakiin ciidankii way ka tambatayoo ciidankii hurdo ayaa ka tambadatay. Marka waxay isku dayeen inay daroogo ay cunaan si ay u soo jeedaan in badan. Markuu ay in badan soo jeedaan, Bidhaano, saad ogtahay qofku haddii uusan seexanin registerka maskaxda qaabka lagu shaqaynaya.
Si fiican wuu isrogayaa.
Wuu isrogayaa. Saa darteed Bidhaanow, wiilkan wiilka dilay askariga ah beekan buu cunuga dabadu qabtay. Cunugii bajaajta waday maskaxdiisii hadda qori beeka ma taqaanaa? Beckham waxaa lagu talagalay horta saad ogta Beckham afaarihiisa shantii xabo oo isku meel kuma dhacdo. Way sida faraha loo la fidiyey Iyo isgarab boodaan.
Isgarab boodaan.
Xabad BKM iska aaka iska day, xabada BKM khatarta ee 7 kilomitir lagu talagalay inay gaadho iyo horta ninka la dhacay, wiil la dhacay.
Afsaar uga dhigay.
Afsaar ooga dhigay. Marka qaarkood lidka diyaaradahu noqo uu la socdo Bidhaan oo aad dabcan ka taqaan qaabka hubka iyo wax noocaas. Ee wiilkii maskaxdiisii way soo duushay, hooyada dhabteeda Iyay ku daadatay maskaxdii.
Ku daadatay.
Halkaasi waxaa saaran hooyo wiilka dhashay iyo gabadhii la dhalatay wiilkaasi. Waxaa la sheegay wiilkaasi madi buu ahaa, dadku say sheegayaan. Gabadhaas wiil ahaan oo la dhashay kaasi ka fiirsanayeen. Halkaasi waxaa ku jirta dhowr qodob.
Kow, psychological markii loo nafsaani reerka asaga hooyadii gabadha ka kooban, caaqibada mana inay iimaanka u celiyo waa gaar.
Waa waxay goobjoog u ahaayeen.
Goobjoog u ahaayeen walaalkood lagu hordilay, maskaxdoodana maskaxdiisana iyaga dhabtada kusoo daadatay. Horta maanta halkaasaa ka dhacday, qisadaasaa dhacday. Ee askarta mar kastana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo gaashaandhig iyo taliyaha ciidanka waxoo dhanba, hadday noqoto taliya Xajaar, ha noqoto Odowaa, ha noqoto nabad sugidda oo ninkii lii jiray.
Laakiin Maha Salaad, laakiin Maxay tahay sababta mar kasta ee loo beegsada dhalinyarada inta badan ee bajaajta ku shaqaysto?
Maha Salaad.
Waxaan ognahay magaalada Muqdisho in gawaari kala duwan ee ka shaqeeyaan, beelada ka shaqeeyo, mootooyinka caadiga ka shaqeeyo, laakiin inta badan waxaan aragnaa bajaajta in mataqaanaa la si gooni ah loo ugarsado.
Okay, Bidhaano, horta saad og tahay magaalada Muqdisho dad tagtay haddii kaleba, dhalinyaradan bajaajta wata laftooda kuwa sahlan ma aha. Meeshan cadow baa yaa jira bajaajta saaran oo dadka ay laftiisa gumaadaya. Askartu marka waxay dhahaysaa bajaajta jooji. Bajaajtana waad og tahay kun luuq bay ka dusaysaa, luuqyo mararka qaarkood xidhan yay ka soo boodaysaa. Marka ninka askariga ah, anigoon askariga sabood garanaynin, aanan dhaliilaynina, Dhan amni ayuu maxaa laga yaaba bajaaj ordaysa inuu warja warja war yiraahdo u joojiyo.
laakiin amni, dhanka amni. Kana u dhaafa marka.
Kana u dhaafo. Hadda ma cadowgiiba mise waa qof caadi ah?
Ma kala garan kartid.
Ma kala garanaysa. Saa darteed dad waxay khasbi inuu askari xabad u rido. Askartan marka qaar askarta aad baa loo soo tababaray oo saad ogtahay Bidhaanow, askarta hor Turkiga lagu soo tababaray, Turkiga Iyaa lagu soo tababaray askarta.
ee lagu soo tababaray.
Markaa halka xaba ay ridaan waxaa lagu talay inay qof aysan seeraynin.
Haddii uu ku rido qofka ku dhici.
Way ku dhici khasab. Qofkii ishu ka toganba waa nimo aad loo soo tababaray. Ha noqoto haramacadka, ha noqoto waran iyo gaashaan iyo ragga gorga loo yaqaano, waxay noqoto ha noqotabe, ciidanka horta waa ciidan aad loo soo tababaray weeyaan oo muruq iyo maskax uu Turku bixiyey. Middaa waa middaa, Bidhaanow. Ee dilka dhalinyarada way socotaa. Maalin la weytii waa kii Balcad wiil lagu dilay, waa kii magaalada Muqdisho nin oday oo ganacsato miskiin ah shanku loo dilay, waa garanaysaa. Nin yahow, horta musiibe ayaa jirta. Qur-aankan Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Horta musiibada ee dhibaatada annagu diin la'aan baa nagu dhacda Soomaalida, wayo diintii bay ka baydheen. Askartan haddii la dhihi lahaa salaada tukada oo cibaadaysta oo cadowgiinana ogaada, dhalinyaradan la dhihi lahaa war Ilaahay idinku ka cabsado irsaaqada rasuul, askar baa meesha joogtee la socdo, markii joogsada in yidhahda joogsada, hawshu way istaagi lahayd. Laakiin laba kala bare kala war la horto.
Wixii dhan meeshu ka baxay.
Wixii dhan uu ka baxay meesha. Hadda waxaan maqlayaa oo maanta waan arkahayay taliya Shute, ninkii maxkamadda oo leh haddii uu madaxweynaha uu dikreeto soo saaro taasoo uu ku matal ama uu kaga hadlayo dhammaan askarta Soomaaliyeed, ninkii wax dila waa la dilaya. Hadduu mar hal go-aanka soo saaro waa khalaas, go-aanka uu meel maraya, askari wax dili doona ma jirto. Haddana maanta waxaan
Laakiin madaxweyne inta badan markuu ka hadlayo fagaarayaasha uu sheegaa qofkii qof dil waa la dili uu dhahaa Maxamed.
Dabcan saad og tahayba.
Laakiin digreeto ma soo saarin.
Digreete waxaan rabaa waxaa la inuu bayaan soo saaro arrinta uu kaga hadlayo, loo qeybiyo laamaha kala duwan ee ciidanka iyo maxaakiimta maxkamadahaba ayaa horta loo baahan yahay, laakiin ma soo saarin. Dalku wuxuu ku jira martial law ama xaal tawaari ama waxa la waxyaalaha Xaalad degdeg ku jira.
Xaalad degdeg ah.
Dagaal baa socda. Waad ogtahay maanta dagaaladii dhacay ee ka dhacay Janaan Cabdalle Kismaayo duleedka ka dhacay, waad ogtahay, ee Hiiraan ka socda waad ogtahay, ee Ceelbuur waxyaabaha ka socda waad ogtahay. Dagaalku marka waa non stop weeyaan dagaalku u socdaa. Marka saa darteed dhalinyaradu way war la adahay dhalinyarada, oo sababta wiilkan yarka ee meesha fadhiya ee dhaxanta iyo qabow ku dhacahaya ee sigaarkaa iyo intaa cunahaya fadhiya, aan weliba marka qaarkood laga mushaar fiican u qaadanin. Hadda nin saaka guriga ka soo baxa iska soo derdero, ma cadowga mase waa cadow kale? Waa Ma kala garan kartid.
Ma garan kartid.
Saa darteed dhalinyaradu xaq ayadu waxay u leeyihiin inaan la laynin, kuwana inaan wax laynin. Ayaguna xaq waxay u leeyihiin askarta In la xaq dhowro bidhaan oo aan kugu daro, nimankan lala dagaalamaya shabaabka meelaha ay degan yihiin ama ay ka taliyaan mara madow meel ka laalaadinayaan. Baabuurku su u soo socdo, su tartiib u socdo, uu soo ag istaagi. Waxaa laga yaabaa hal saac inuu halkaa iska taagnaado. Halkaa maxaa kaaga cad? Kala dambayn baa ka tiso maaha.
Laakiin kala dambeynta waxaa keentay markii la arkay dad badan oo mataqaana birta laga asla.
Hadda kuwa lafta soo lama laynin, laftooda waa la laayay ogow. Laftooda maalin daayin Muqdisho sanad kastaba markay ugu yartaa 30 wiil oo bajaajla ah yaa ku dhimataa markay ugu yartahay qiyaasaan. Hadda tan iyo taa maxay ku kala duwan yihiin?
Oon isku mid dilo.
Waa dili soo maaha? Amidiha lagugu gowraco ama Ilaahay ku dhan beekma lagugu shaqshaqo, waa isku mid bidhaano. Saa darteed waxaan leeyahay dhallinyaradan kula talinaya, degdega joojiya oo askarta ha dardarina oo xushmeeya wiilashan.
Aad u weyn.
War idinkina shacabkiina u tura ayaan dhihi lahaa.
Aad u weyn, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo keen barnaamijkan kooban ee ku dulmaraynay mudaharaadkii weliba dilalka kala duwanaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Muuqaal sheer gare, xisaabtiina wadaaga. Waa mahadsantihiin.